Shirkadda Bravo oo ka mida shirkadaha ku shaqeeya adeegyada casriga ah ee tiknoolajiyadda ayaa magaalada Hargeysa ka daahfurtay adeeg shacabka u sahlaya inay si fudud u dalban karaan tigidhada basaska u kala goosha gobollada kala duwan ee Somaliland. Munaasibadda daahfurka ay kasoo qayb galeen mas'uuliyiin ka socda xukuumadda Somaliland, madax ka soconaysa qaar ka mida jaamacadaha dalka, qaar ka mid a xildhibaanadii dhowaan soo baxay ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka iyo marti sharaf kale ayaa ka qabsoontay hoteelka Cali Jirde ee magaalada Hargeysa. Waxaana ugu horreyntiiba hadlay maamulaha guud ee shirkadda Bravo, Nimcaan Cabdi Cali, waxaana uu sifeeyey muhiimadda uu barnaamijku bulshada u leeyahay.
Ma ahaan doono adeeg shirkad qaara u xidhan, waa adeeg ka dhaxayn doona insha Allahu tacaala shirkadahoo dhan. Wuxuu ku shaqayn doonaa tiknolojiyadii ugu dambeysay oo ah, saynu la soconno, technologygu aada buu horumaray oo waxyaalaha ugu badan ee maanta la isku hirdiyo ee adduunyada lagu kala horumaray. Sidaa la ajligeed servicekan wuxuu fududayn doonaa dadku inay si yaroo fudud iyagoo guryahooga jooga ay tigidhna goosan karaan, alaabna u diri karaan, iyagoo adeegsanaya serviceka annagu aan keennay. Adeeggan wuxuu noqon doonaa adeeg ka caawin doona qofka aan waxba garanayn iyo kuwa akhriyaba. Tusaale ahaan, waxaanu adeegu uu keenay inuu qofku si yaroo fudud tigidh u goosan karo. Tusaale ahaan, waxaad doonaysaa adoo doonaya inaad maanta Boorama tagto, waxay ku kalifaysaa inaad xafiiskii Safarsame ama Sacaado aad ku soo cararto, adigoo ka baqaya inuu ama gaadhigii wakhtigiisii ku dhaafay ama aad ka habsaanto. Waa xafiisyada laga goostaa iminka tigidhada basaska iyo mararka qaarkood oo telefoon lagu buuggaraysto. Iminka qofku wuxuu u sahlayaa inuu appka Bravo intuu galo, dhammaan shirkadihii oo ku jira, oo iminka waxaa inoogu jira Sacaado iyo Safarsame inoogu jira, shirkadihii kalena way soo socdaan. In markaa haddaad tigidh Safarsame uga baahato ama Sacaado uga baahatid, inaadan u baahnayn inaad xafiiskii Sacaado ama Safarsame tagtid, ee aad si yaroo fudud ama appka Bravo intaad gasho aada halkaa tigidhkii ka goosatid.
Mas-uuliyiin ka soconaya shirkadaha basaska ee Sacaada iyo Safarsame oo iyaguna halkaas ka hadlay ayaa bogaadiyey barnaamijka, waxaana ay ku dheeraadeen muhiimadda uu shacabka u leeyahay iyo sida ay shirkadahoodu u danaynayaan.
Waa adeeg annagu ka Sacaad ahaan aanu isticmaalno, islamarkaana sida uu sheegay 85% shirkadda Sacaada ay waqtigan xaadirka isticmaasho, wax badanna macaamiisha u fududeeyey.
Runtii adeegan waa adeeg ay u baahnaayeen macaamiisha oo shirkadahoo dhanna ay runtii aada u soo dhaweynayso. Ka Safarsame ahaan annagu horena waanu ula shaqaynaynay, haddana waxaan ballan qaadanaa inaan la shaqayn doonno haddii Ilaahay idhaa.
Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa iyo golaha wakiilada Somaliland oo iyaguna kasoo qayb galay intii munaasabadu socotayna hadlay ayaa bogaadiyey barnaamijka.
Adeegyada noocani runtii wakhti bay qaadan jireen. Maanta waxaynu u gudubnay in qofku isagoo gurigiisa jooga uu hab online ah adeegaasi inuu soo kordhiyo oo runtii dadku ay u baahnaayeen. Adeegyada noocanina waa adeegyada aynu u baahannahay qaran ahaan iyo dal ahaan iyo bulsho ahaanba.
Aad baynu ugu faraxsannahay, aad baynu ugu barakaynaynaa. Waa run siduu inanku inoo sheegay, waa halkuu u guurayay ganacsigu in laga dhex shaqaysto internetka, in wax badan lagu qabsado internetka. Annaguna ase golo wakiil ahaan, weliba qoladeedan cusub, waa mid noo ooli doonta inaanu xeerarka dalku ay la jaan qaadaan e-systemka.
Shirkaddan Bravo oo soo bandhigtay aalad cusub oo inoo fududaynaysa inaynu isticmaalno. Kolley golaha deegaanka wayna khusaysaa inaanu la shaqayno, waananu soo dhaweynaynaa sharaa'iga noocana.
Ugu dambeyntiina agaasimayaasha guud ee wasaaradaha isgaadhsiinta, ciyaaraha iyo ganacsiga oo iyaguna goobta ku sugnaa ayaa si weyn ugu mahadnaqay mas-uuliyiinta barnaamijkan diyaariyey, waxaana ay sheegeen inuu wax weyn ka bedeli doono qaabka hadda ay bulshadu u adeegsato basaska kala duwan ee u kala goosho gobolada dalka.
Adeeganna runtii wuxuu inoogu soo kordhin doonaa waktiga oo aynu si fiican uga faa'iidaysano dibudhacyadii faraha badnaa ee bulshadu la kulmi jirtay xagga basaska iyo gaadiidka ay kala kulmi jirtay oo runtii meesha ka bixi doona. Markaa waa ugu mahadnaqaynaa maamulayaasha iyo ganacsatada fikraddan maanta keentay ee adeega Bravo.
Runtii adeegani wuxuu ka caawinayaa Bulshada in qof waliba isagoo gurigiisa jooga howlaha uu u baahan yahay safarka ama alaabta runtii uu dirsado. Runtii waxaan xasuustaa sanawaad ka hor ama sanado yaroo kooban ka hor, way adkeyd qofku inuu alaab uu qaadayo uu runtii si yaroo fudud u qaado.
Waynu ognahay maanta oo adduunyadu waxay isku beddeshay tiknolojiyad. Tiknolojiyadana in looga adeegsado amba loo adeegsado xagga ugu wanaagsan ee bulshada horumarkeeda ka qayb qaadanaysa.
Khaalid Mahadaleeli, Sahan TV, Hargeysa.